Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada janankeena Jaabir Sheekh Salaad. Walaalayaal, aad baa idin jeclahay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala waxaa rabnaa inaan ka hadalno qodob aad iyo aad u muhiim ah, dadka muslimiinta ah meel walba ay dunida ka joogaana in badan ay isaga dhex yaacsan tahay ama ay isaga qasan tahay. Qodobkaas waxaa weeye Islaam iyo Muslim. Haddii lagu dhaho adigu maxaa tahay, ma Islaam baa tahay mise Muslim baa tahay, waa inaad kala saari kartaa. Islaam waa diinta Islaamka ah, waa diinta aad adigu sheeganaysa, waa diinta aad tahay, waa diinteena macaan. Amaa Muslim waa qofka diinta qaatay. Maasha Allah. Islaam marka la qeexayo, huwa alistislaam, waa hoggaansi in loo hoggaansado oo Ilaahay loo hoggaansado subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu hoggaansada Ilaahay? Bitawxiid, Ilahay tawxiidkiisa, Ilahay subxana wa tacaala, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Taasaa waxay tahay diinta Islaamka ah. Laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooya subxaanahu wa tacaala, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wakadalika walaalayaal, Muslim yaa waaye? Muslim waa qofka Islaamkaas qaatay. Alislaam, Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: ina diina cinda Allahi alislaam. Cajiib. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa Islaamka in ay ka kooban yahay shan tiir, oo nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu taagay shan tiir, oo diinteenna macaanba oo Islaamka ahba waxa weeye waxay ka kooban tahay saddex martabadood. Waxaa ugu horeeya alislaam, waxaa ku xiga aliimaan, waxaa ku xiga alixsaan. Intaan markaan kasoo gudubno walaalayaal, kelmadda laa ilaaha ila Allah waxaa weeye 12 xaraf. Muxamadan rasuulullah waa 12 xaraf. Maalintii waa 12 saac, habeenkiina waa 12 saac. 24-ka saac waxaan rabaa inaan ku dhaqmo laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah, oo ah Islaamka. Adigu maxaa tahay marka? Adigu waxaa tahay Muslim. Islaamka ninka u hogaansama ayaa tahay, Muslim baa tahay. Oo Muslim maxaa ku tahay? Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo dejiyey ayuu Ilaahay wuxuu ku reebana waad ka haraysaa, wuxuu Ilaahay ku farana waad qaadanaysaa. Marka waa inaan ogaanaa Muslim iyo Islaam farqiga u dhexeeya. Islaam waa diinti, Muslimna waxaa weeye waa qofkii diinta u hogaansamay. Walaalayaal, waxaan rabaa qiso inaan kusoo koobo, oo qisadaas oo ah maantay in badan muslimiintu akhdaa badan iyo waxyaalo badan bay la imaanaysaa. Wax walba waxaa leeyahay muslimkaa khalday, muslimkaa saa ah, muslimkaa sidaa sameeyey, ama maya diinta Islaamka saas maaragtay, diinta wax laga sheegay waxaa Islaamka qaba arrinta, ama muslimka ayaa saas sameeyey. Marka inaan kala ogaano, tusaale yar baa usoo qaadanaya. Kala soo qaadba nin aan dareewal ahayn oo gaariga aan aqoon u lahayn, gaari cusub oo qaali haddii halkan loo soo istaajiyo la dhaho wad, waxaa laga yaabaa inuu gaariga saddex mid buu sameynayaa. Kow, naftiisu ku halaagayaa. Laba, waxa weeye hanti umadeed buu ku habaabi'inayaa. Saddex, waxa weeye gaariga ruuxiisu dhibaato gaarsiinayaa, waayo aqoon uma uusan lahan. Ninka noocaasa haddii tusaalaha kale aan sameyno, isla ninka noocaas oo dareewal oo gaariga yaqaan, kow, naftiisu badbaadaya. Labo, danihiisa ayuu kasoo qabsanaya oo gaariga markuu u watay. Saddex, waxa weeye dadkii hantidoodii iyo waxoodii u badbaadaya oo waddada saxda ayuu wuxuu saarayaa gaarigii. Ninka noocaasa marka waa nin aqoon u leh. Marka maanta waxaa in badan khaldamaya waa muslimka, ee Islaamku sidiisiiba u taagan yahay, shareecadu sidiiba u degan tahay, siduu Ilahay noogu soo dejiyey ayay Ilahay diinta ugu taal subxaana wa tacaala. Ama akhda'da waxa la imaanaya waa muslimiinta. Marka Ilahay waxaan ka baryana subxaana wa tacaala muslimiinta meel walba ay joogaan Ilahay ha quweeye subxaana wa tacaala, diinta Ilahayna fahamkeeda Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.